Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24, idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, soo dhowaada. Mawduuceenna duhurnimo ee maanta waxaan ku soo qaadanayaa magaalada Ceerigaabo iyo xaaladdeeda iyo wararka iskhilaafsan ee aad iyo aad uga soo baxaya, iyo xilligan waxay nagala gudboon haddaynu nahay reer Somaliland in aynu qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland si wada jira u wada difaacano. Daawadayaal, sida aad la socotaan, magaalada Ceerigaabo muddo badan oo doorashooyinka ka horreeyey ayaa waxaa la isku dayey in weerar qayb ka mida magaalada Ceerigaabo lagu qabsado ay ciidamada ka soo duulay guud ahaan geeyada Soomaalida ay ku soo qaadeen, taasoo si laxaad leh looga wada hortegay, layskana difaacay, islamarkaana quwaddoodii la wiiqay xilligaa ay ku doonayeen inay magaalada Ceerigaabo iyo dadkeeda ku dhibaateeyaan. Haddaba daawadayaal, wararka ay iminka ka faa'iidaysanayaan qaar ka mida kooxaan argagixisada ah iyo nabaddiidka ah ee laga soo abaabulo guud ahaan geeyada Soomaalida si shacabka reer Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loogu waxyeeleeyo ayaa xilligan waxa ay warar ka soo baxaya sheegayaan inay leeyihiin waxaa jirtay ballan naga dhexaysay kooxihii tartamayaashii xilligaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxtinimadeeda ku tartamayey, taasoo ay doonayaan inay xilligan bulshada reer Somaliland uga dhex faa'iidaystaan si ay danahooda guraacan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu duminayo aada mooddo in looga faa'iidaysanayo. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon isku duubni, waxaa la gudboon inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaan. Kooxahan argagixisada ayaa qaarkood waxay sheegayaan nabadiidka ah ee ka soo duulay guud ahaan geeyada Soomaalida ay degto kuna soo duulay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalladooda waxaa ka mid ah in ay doonayaan xilliga oo ballanku ahaa xilliga kala guurka aan xukuumaddii hore ee mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka ahaa na aanay ku jirto xilli ay xilli laga helay doorashadii, islamarkaana xukuumadda cusub la doortay ama madaxweynaha cusub la doortayna aanu xilkii la wareegin. Muddada u dhaxaysa ballan ahaabaa jiray bay leeyihin inay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan in ay xilligaa fadqalalada iyo dhibaatada ay Somaliland la doonayaan ay uga faa'iidaystaan. In badanna ay usoo qalab urursanayeen, usoo maxaa la yidhahdaa ciidan urursanayeen, usoo hanti urursanayeen. Soomaali inta ay leeg tahayna ay doonayso inay maxaa la yidhahdaa uga faa'iidaysato in xilligan Somaliland la dumiyo. Haddaba xukuumadda cusube la doortay xilligan waxaa waajib ku ahayd inay shacabkeeda abaabusho, inay shacabkeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku jihayso inay qar cadowga iska difaacaan, halka ay wufuud iyo waqtidadaan loo baahnayn xilligan Jabuuti iyo meelaha lagu mashquuliyey. Jabuuti waa cadowgeenna, waxay ka qayb ka tahay dhibaatooyinkan inagu socda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku socda xilligan ayay qaybta koowaad ka tahay inaynaan degin, inaynaan helin xasilooni, inaynaan noqonin dal degan, inaynaan noqonin dal jira. Islamarkaana xilligan inama khusayso, iyadoo aynu ognahay cadaawadda iyo dhibaatada ay Jabuutina inala damacsan tahay, Soomaali oo dhanna inala damacsan yihiin. Xilligan inaynu reer Jabuuti ku mashquulno inooma aha, inooma taalo, ee waxaa inoo taalla inaynu qaranka wada jir u wada difaacano. Xilligan kala guurka ee ay doonayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay ka faa'iidaystaan, waxaa dhammaanteen inagu waajiba inaynu ku jihaysnaano bariga Jamhuuriyadda Somaliland ee la doonayo in xilligan cadaawad iyo kala qaybinta bulshada reer Somaliland laga abuuro. Taa ayaa waajib inagu wada ah. Taladeedana waxaan kusoo jeedin lahaa xilligan dastuurkii si walba Jamhuuriyadda Somaliland loo jebi, si walba maxaa la yidhahda loogu cayaar, runtii odayaal aan dee jiri doonin dalkan shuruuc iyo qarannimo iyo jiritaan iyo nidaam in lagu kala hagaago oo jiilba jiilka ka dambeeya uu runtii anfaco ayaynu doonayna inaynu u samayno. Laakiin odayaal one time use inay qarankii iyo jamhuuriyaddii iyo jiritaankii iyo maxaa la yidhaha dastuurkii iyo nidaamkii dalkan kala hagi lahaa jabintiisa ay qayb ka noqdeen ayaa iyaduna dhaawacyada ina gaadhay ka mid a. Sidaas darteed waxaan leeyahay, maadaama dastuurka la jabiyey, yaan laguba simin kun jeero horaa la jabiyey. Maanta waxaa laleeyahay dastuurka wuxuu odhanayaa bil ka bacdi ama labiyo 13-ka November, December ama 14-ka December xil wareejintu ha dhacdo. Anu waxaan odhan lahaa.
Madaxweynaha xilka ka degaya, berrita wareeji xilka, si aanay xaaladan ay doonayaan dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay muddadaa uga faa'iidaystaan dhibaataynta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana hadhow aan la isku riixriixin, maxaa la yidhaahdaa, cidda mas-uuliyadda lahayd ama cidda qaranka difaaci lahayd. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan kula talinayaa inuu berrita xilka wareejiyo, madaxweynaha cusub ee la doortayna xilka uu la wareego, qarankana difaaco, si deg dega u difaaco, oo maanta cadaawadda iyo cadowga doonaya inay muddadan kala guurka dhexdeena ka faa'iidaystaan aynu hello meel loogu soo hagaago. Waxaynu u baahannahay cid mas-uuliyaddan qaada. Madaxweynihii hore isagoo difaac ku jira oo taagan, war cadowbaa dalka fadhiya, war cadowbaa dhinac walba inaga soo socda, war doorashada dib inoogu yara dhiga, war cadowga aan iska fogeyno, isagoo taagan ba khasab lagaga dhigay inuu doorasho qabto. Wuu qabtay, doorashadiina waa laga helay. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub, xilku maanta aduu ku saaran yahay, maanta xilku aduu ku saaran yahay. Si aanay arrintaasi isku riixriix u noqonin, waxaanu ku talinaynaa oo shacabka reer Somaliland ku talinaya, mudane madaxweyne, 10 jeer horaa dastuurka iyadoo la jebinaya imsaa u daawanayna oo xeerarkeennii iyo shuruucdeennii iyo nidaamkeennii iyo kala dambaynteenniiba ay odayaal faraha la galeen oo lagu eego, faraha looga qaado. Ta maanta halkaa ina dhigtay ay tahay, tan maantana ku dar, xilkana berrita wareeji. Mas-uuliyadda qarankaa lagu soo duulay ee wakhtigii aad difaacaysay aad lahayd aan qaranka iska difaacno lagaa faramaroojiyey, mas-uuliyaddaa cida ha qaado, mas-uuliyaddaa cida ha qaado, xilka iska wareeji, qarankana ha la difaaco. Madaxweynaha cusubna inuu xil ha iska saaro inuu qarankan cadowga dul fadhiyo cadowga ka difaaco, qarankan cadowga uusoo miliqsanayo uu difaaco, go'aan adag uu ka qaato arrinkaas siduu ka yeelo oo maxaa la yidhaahdaa shacabka reer Somaliland ay sugayaan ayuunbaa xukuumadda lagu qiimeyn karaa. Cadowgan duulaanka ahi waxay leeyihiin ballan baa naga dhexaysay, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka Waddani ah, Laascaanoodna cidi idinku iman mayso, Ceerigaabana barhkiinaa laydin siinaya. Haddii aanay taasi jirin, mudane madaxweynaha cusub ee la doortay waxaanu leenahay right now xilkana la wareeg, qarankana difaac. Waad aragtaa ummaddii reer Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaaga deganaa labada duhurnimo maanta ayaa laga dhigay bando, noloshoodii oo dhan baa la baabiyey. Cadow inta aanu daawanaynay ayaa doonaya inay xasilooni darro ka abuuraan, nabadgelyo darro ka abuuraan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna duulaan ku ah. Soomaali oo dhan baa isu soo bahaysatay. Maanta inooma taallo Jabuuti iyo fantasiyaheeda iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo in lala baadhiyo maanta uu baadhiyayo, qoslayo oo farxayo oo leeyahay waxaan ku guulaystay Somaliland inaan burburiyo. Albaabkaa inaga soo xidha, qaranka cadow baa dhinacaa kaga soo jihaysan, ilaa koonfur baa laga soo daldalayaa ciidan Ceerigaabo qabsada u jihaysta taa. Madaxweynahay horena waxaanu leenahay berrito xilkaa ku wareeji Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana ha qaado mas-uuliyadda, ila waa lagula sugi waaye oo waa lagugu simi waaye inta aad lahayd qarankaa cadowbaa dul fadhiya, aan cadowgaa go'aan ka wada qaadan oo horta iska fogeyn oo dhibaatada inagu faruuran aan maaragtay wadajir wax uga qabanno. Mudan madaxweyne, waa lagu simi waaye. Maadaama lagu simi waayey, xilkeeda maanta iska wareeji, berri iska wareeji, mas-uuliyadda cid ha qaado. Qarankaa dhibaatada lagu hayo ee Soomaaliya oo dham cadowga ku tahayna waxaanu leenahay madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudane madaxweyne, xilkaagana la wareeg, mas-uuliyaddaana qaad. Qarankan iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Sanaaga duulaanka lagu yahayna, haddii aanay kooxdan sheeganaysa ee waxaana lagu yidhi Ceerigaabana barhkiina laydiin deynayaa, Laascaanoodna cid idinku imanaysa, haddaanay wax ka jirin, qarankii difaac, ciidamadana amar sii, amarkana adiga ha lagaa qaato. Yaan laga faa'iidaysanin gaabkaa xil wareejinta ee la doonaya hadhowta in la yidhaahdo mas-uuliyaddii yaa lahaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda madaxweynaha la doortay oo la wareeg, madaxweynaha xilka ka degayona wareeji. Dalkan dhibaataa ku furane damaashaad iyo hadal iyo sheeko kaloo dhan hala ilaabo, qaranka hala difaaco, qaranka hala difaaco baanu leenahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay ishiinu cadowga ha qabato, wax allaale wax kastoo kalena dhulka iska dhiga. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Sabti, waana 30-ka Noofembar, sanadkuna waa 2024. Waa idaacaddeenii duhurnimo idinka imanaysay stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24 uu ku leeyahay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Wararkeena dambe intaan ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.